Aynu ku horumarno, daawadayaal, magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku soo xiray shir looga hadlayey sidii xal Waare looga gaari lahaa qaxootiga iyo dadka barakacayaasha. Waryaheena Sharmaake Xuseen ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Shirkan uu soo xiray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ujeedkiisu ahaa xal u helidda sidii barakacayaasha Soomaaliyeed iyo qaxootiga xal waara loogu heli lahaa, oo ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka. Dhammaan mas-uuliyiintii ka socotay maamulada dalka iyo aqoon-yahanadii kasoo qeybgashay shirkan soconayay muddada 3da maalmood ahayd ayaa bogaadiyey qodobadii kasoo baxay. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kaga warbixiyey maalmaha uu soconayay shirkani iyo guulaha laga gaaray.
Mudan ra-iisul wasaare, kulankaan halkan 3da beri ka socday waa kii ugu horreeyey oo noociisa ah 27kii sano oo ay ka dambeysay markii aynu kufnay. Waxaa looga hadlayey, waxay saamaysay arrintan barakacu iyo qaxootigu rubuc tirada dadka Soomaalida ah oo ku nool gobollada deriska ah iyo dalka gudihiisa. Waa xaalad adag, waa xaalad xanuun badan. Waxay kaloo arrintaani tahay mid haddeer maanta aynu joogno dadka weli ay qaxayaan oo ay badaha ka gudbayaan oo naftooda biimaynayaan. Waa arrin aan istaagin, waa bog aan wada xirmin.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shirkan soo xiray ayaa daboolka ka qaaday dhammaan qodobadii ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulada dalka iyo aqoon-yahanadii ay ka wada hadleen, waxa uuna hoosta ka xariiqay in uu la qaatay.
Waan garan karaa inaad ka wada hadasheen arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasad la raba in la fuliyo oo aan idinku raacsanahay, inaad ka wada hadasheen xaaladda barakacayaasha, inaad ka wada hadasheen dadka soo noqonaya, inaad ka wada hadasheen wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, inaad isla qaadateen in qaxootiga iyo barakacayaasha dalkooda kusoo noqonaya ay leeyihiin xuquuq la mid ah dadka dalka ku nool, in ay jirto mas-uuliyad dibudejin, in dowlad goboleedyadu ay lafdhabarta ama xoogga ugu badan ku bixiyaan in la dejiyo qaxootiga, inaad maalin u cayinteen dadkaas dhibaatadooda laysaga yimaado. Intaasoo dhan waad isla garateen, intaasoo dhan waa idinla ogolahay.
Shirkan soconayay muddada 3da maalmood ahayd, ujeedkiisuna ahaa sidii barakacayaasha iyo qaxootiga xal Waare looga heli lahaa, ayaa maanta si rasmi ah gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ugu soo xirmay. Sharmaake Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.